Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa fikrad aada muhiim u ah oo la yidhaah codominancy. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa waa flower color, midabka ubaxa uu leeyahay. Laakiin intayna fikraddaas u gudagelin, aan dib ku xasuusiyo Mendel wixii uu genetics ka yiri. Mendel, saynisyahanka la yiraahdo, waxa uu yiri midabka ubaxa uu yeelanayo waxaa mas-uul ka ah genes ama isiro ama alleles. Alleleskaasna laba ayaa loo qaybiyaa, horena usoo baranay, oo kala ahaa dominant allele iyo recessive allele. Waa isir shiiqiya ah iyo isir shiiqsana ah. Marka wuxuu yidhi haddii ubax midabkiisu yahay red lagu facaliyo ubax kaloo midabkiisu yahay white oo caddaan ah, dhammaan dhasha soo bixi doonta ama waxaa ka dhalan doona meeshaasi waxay noqon doonaan waa ubax midabkiisu yahay gaduud ama casaan. Sababta uu sidaas u yirina waxay ahayd sifada guduudka ah ayaa waxay ahayd sifo dominant ah ama sifo awood badan, halka sifada cadaankuna ay tahay sifo recessive ah oo ah shiiqsane ama laga awood badan yahay. Marka wuxuu yidhi Mendel, sifada guduudka ah oo ubaxa uu leeyahay isirada mas-uulka ka ah waxaa loo qaadanayaa capital R oo laba xaba ah, halka sifada recessive-ka ahayd oo white-ka ahaydna isirada mas-uulka ka ah iyadana loo qaadanayo laba xabo W ah. Bal Mendel wuxuu ka aaminsanaa iyo wixii soo baxay bal aan isla fiirino annagoo isticmaalayno Punnett square. Marka waxaan leenahay Mendel wuxuu yidhi waa R capital iyo R capital ayaa waxa uu ku facliyey ubax kaloo midabkiisu ahaa waa W iyo W. Wixii soo baxay bal aan isla fiirino. Waxaan leenahay marka shaxda noocan waxaa loo yaqaana Punnett square. Marka la joogo monohybrid cross, waxaa suurtooba ama waxaa kasoo dhasha waa afar natiijo, halka markii dihybrid la tagana ay kasoo dhalato meeshaasi 16. Marka maxaan sameynaynaa? Tan iyo tan aan isku dhufanaya. Waxaan leenahay waa R iyo W. Tan iyo tanna isku dhufo waa R iyo W. Tan iyo tan haddana mar labaad waa R iyo W. Tan iyo tanna waa R capital iyo W capital. Intaan noo soo baxday waxaa loo yaqaanaa F1 generation, jiilka koowaad. Mendel asoo loo fiiriyo fikradda Mendel, marka loo fiiriyo Mendel wuxuu rabay waxaan soo baxay oo ah R iyo W, R-ta maadaama ay dominant tahay in dhammaan wixii soo baxay ay noqdaan red oo ah guduud, laakiin may dhicin fikraddaasi. Halka Mendel sida uu sheegay W-na ay ahayd recessive in ay qarsoonto, taasna ma dhicin. Meeshaas markii sheekadu ay marayso waxaa soo ifbaxday fikrad kaloo muhiim ah oo la yidhaah codominant, oo ah sifadan oo ah R-ta u taagneed red iyo W oo u taagneed white, labada sifaba waa isla soo wada muuqdeen jiilka koowaad, gaar ahaan F1 generationka. Sifadii guduudka ahaydna way soo muuqatay, sifadii white-ka ahaydna way soo muuqatay. Laakiin Mendel sida uu saadaaliyey sidaas ma ahayn. Mendel wuxuu yidhi sifadan guduudka maadaama ay tahay dominant ayadaa soo muuqanayso, halka sifada white-ka ay tahana recessive, iyadana way qarsoomaysaa. Marka saadaashii Mendel oo uu yidhi waxaas waxaas soo baxaya meeshu way ka baxday. Waxaa la arkay wixii Mendel uu sheegay wax khilaafsan. Marka fikraddaas waxaa loo bixiyey codominancy. Codominancy maxaa waaye? Labada sifaba inay isla soo wada muuqdaan. Co maxaa waaye? Inay isla wadaagaan. Dominance maxaa waaye? Waa awoodda. Kan wuu soo muuqday, kan wuu soo muuqday. Marka waxaan dhihi karnaa the two, labada sifaba waa super power, waa laba sifo oo awood badan isla soo wada muuqday. Marka fikraddana tii hore aan soo sharxaynay, labadoodaba waxay ka mid yihiin shaxda ama qaybta la yiraahdo non Mendelian inheritance pattern. Marka waxaan rajeynaya inaad wax ka fahamtay waxaa loo yaqaano codominancy. Asalaamu calaykum.